Rogtay.
Cabdiqaadir oo inankii markii islaantii gabadhii ay ku qalqaalisay ayuu wuxuu yidhi, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayuu wuxuu igu yidhi, ma ogtahay xaajiyo, hooyay hawshoodii way igu yaro daba dheeraanaysaa, anigii bil keliya ata fasax soo qaatay. Haye, dee waxaan ku darsaday 3 bilood oo tigidhkii dib baan u durkisaday, saasaan rabay inaan kuu sheego. Tigidhkii baan dib u durkiyo, 3 bilood baan maqnaanayaa, awal bil keliya taan maqnaan lahaa. Markaa tigidhkii waan durkiyey, waan soo bedelay, 3 bilood baan ka dhigay, waayo hawshii baa igu daba dheeraatay. Masaasa ahaa? Haye, waayahay. Markanuu ileeyahay ila soo hadlayo, gabadha uu mehersadayba, meherkii uu dhacay. Saddexdan biloodna waa saddexdii bilood ee aqalgalkiisa. Gabadhii buu kaxeeyey, Mambaasuu geeyey, xeebtuu geeyey, hoteel xeebta u dhow buu la degay, koolo badan baa lasoo qabtay, nolol baa lasoo galay, sawiraa lasoo galay, aroos baa loo dhigay, waa loo tumay. 3 bilood oo wuxuu ku maqnaa uu jawiga soo bedeshay. Maalintii dambe markuu soo noqday ee uu guriga yimi, ninkii waxaan ka dareemayaa inaanu sidiisii hore ahayn.
Tusaale ahaan, maxaa iska bedela markay guursadaan? Aan iska ilaaliya.
Laabtiisa markaan ku jiifsado, awal laabtiisa way kululaan jirta, hadda uu iska wada qabow yahaba, laabtiisii kululeed way qabowda.
Adkaatay laabteeda. Markaa waa inaan sii kululeeyaa si aan xaajadii fahmin haddaan wax soo sameeyo. Saami Ismahaan, soo dhawow, waa kuu xiisnay anigoo oo u xiisay reer community. Wallahi wala iyo bula iyo tale meeshaa la qaatay. Acuudu billah, ku soco.
Deetana waxa dhacday, ninkii waxbay naftaydu waxbay ii sheegaysaa inay khaldan yihiin. Waxay ii sheegaysaa naftaydu in awal aan keligay ku ahaa, haddase maskaxdiisu aanay keligay igu ahayn, qalbigiisu keligii igu ahayn. Waxbaan ka dareemaya. La saddex gabdhood baan saaxiib nahay. Saddexdii gabdhood baan saaxiibka ahayn baan u tegay. Waxaan ku uhi, walaalayaalow, ninkaygii isbedel baan ka dareemaya, laabtiisii diiranaan jirtay way qabowdahay. 3 biloodna waa maqnaa. Wax kasta waa sidiisii, dee wax kasta waa sidiisii hore oo sidiisii hore uu iila sheekaysanaya, sidiisii hore uu iila ciyaaraya, wax kasta sideedii hore weeye, laakiin walax walax baan dareemaya.
Walax walax baad dareemaysaa.
Ha, saddexdii gabdhood mid kamid a baa tiri, haddii ay wax jiraan Kenya soo maaha, anigii gurigaygii tahay, diyaaradaan saa u duulinaya, helikobtaraan ka daba duulinaya, maraakiib baan ka dejinaya, anaa halkaa keenaya warkay, aniga igu kalsoono. Waayahay, duuli baan ku iri. Inantii way wardoon tagtay. Cabdiqaadir oo maalintii dambe inantii i yeedha, waxay igu tiri, warkuma kuu war, ninku wuxuu guursaday gabadh. Gabadha islaanta sodohdaa ayaa eedow ah. Sodohdaa waa islaan calaamadiiyo socota ah. Iyadaa ku khasabtay, way u guurisay, uu la aqalgalay, Mambaasuu la dalxiis tegey, baddaa lasoo wada dabaashay, hoteel u dhow baa la degay, halkaasaa laga leersaday, markaasuu ku yimi. Laakiin anagu waxaan ku odhan lahayn gurigaaga ha iska dumin. Anagu ma jeclin gurigaagu inuu kaa dumo. Tala anay jirtaa baan idhiyo, waan ordayoo bangigii baan tegey. Sanduuqii yaraaye bangiga nooga furnaa waxaa ku jira lacag 125,000 ah. Lacagtii baan la soo baxay. Lacagtii markaan la soo baxay, sanduuq kalaan ka furtay bangiga ee magacaygu ku qoran yahay keliya to aniga keliya aan furihiisa haysto. Sanduuqii baan kula wareegay. Laba taraag baan leenahay oo labada taraag midna anaa ku qoran, midna isagaa ku qoran.
Waa kow.
Kaadh waxaa jira akoon oo naga dhexeeya. Kaadhkan akoonka ee naga dhexeeya waxaa ku jira lacag 42,000 ah.
Haye.
Lacagtii 42,000-kii baan la baxay, sanduuqii baan ku ritay.
Adkaata. Haye.
125, 42 igu gee, 167 soomaa.
Haye.
Balaas taraag aniga magacayga ku qoran, waayo waxaan doonayna inaanu guriga iibsano oon halkan guri ka iibsano oo ayaan lacagta u uruursanaynay.
Lacagtii markaan meeshii geeyey, waxba isagii weli maan dareensin. Gabdhihii baan kusoo noqda, waxaan ku idhi, waxaan doonayaa caddayn, sawiro ma ii heli kartaana? Haa bay tiri, anaa kuu keenay sawirada, kuusoo raadinayo. Waxaa laga keenay sawiradii.
Hey, hablo, gabadhi maanay khaldanayn inay lacagtii qaadato iyadii xaajiga ka dhexeeyay? Mise idinka lacagta waa idin xalaal mar kasta? Ku soco.
Sawiradii ayaa laga keenay. Sawiradii markii laga keenay baan maalintaan u imi, waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, maalintee baad adna fasax tahay, anna aan fasax ayaan labadeen waqti isku heli karnaa? Wasiir sabtida de, sabtida awalba labadeedoo fasax baan ahaan jirnay, oo isagaa sabtida markaa cuntada noo karin jiray oo guriga nagu casuumi jiray oo quraacda oo qadada oo sabtida marka haddaan baxayna meel aadi jirnay, oo sabtida waxay noo ahayd maalintayada.
Haye.
Haa, sabtida haddaba meel baan kuu kaxaynayaaye, wax barogaraama ha yeelan, meel baan tegina, meel baan tegina. Haa, waaye. Sabtidii markay soo gaadhay subaxii ayaan hooyaday la hadla. Waxaan ku ihi, habeenkii baan hooyaday la hadla, waxaan ku ihi, hooyo, berri meel baan aadayna aniga ninkaygii, ee xisaab meel nooga qabyaa baan rabnaa inaan soo dhamaystirno, waxaan rabaa carruurta yaryar inaan berri kuu keeno noo hayso. Waayahayo hooyo. Markaa gobolkii markaa anigu aan imi way iga daba yimaadeen markaan ilmaha yar dhalay, oo hooyadii gobolkii bay soo degeen oo agteeday degan yihiin.
Haye.
Waayahay bay tiri. Hooya iga kaxaysay caruurtii. Caruurtii markay hooya kaxaysay, quraacdii buu noo soo dhigay. Waxaan tegay caruurtii intaan hooyo geenay miiskii oo quraacdii kusoo sharaxay, kalluun soo shiilay oo ukun soo shiilay oo jibi soo shiilay oo roodhi soo dhigay oo ismariskii soo dhigay oo kafeygii soo dhigay oo qaxwo Soomaali soo dhigay oo shaahii soo dhigay oo miiskii oo buuxa.
Ninkaagaa soo dhigay markaa?
Sabtida isagaaba ku qornaaba casuumada noo samayn jiray. Sabtida wuuna casuumi jiray, isagaa kijada noo geli karin jiray.
Haye.
Waanu quraacanay kamaan waalin muddo wiigaban hadda sheekada ogahayo intaan lacagahan iyo waxaan kala farsamaysanayayo ee sawirada iyo waxaan laygu maqnaayo. Muddadaa wiiga ah taleefonna maanaan kala qaban. Isna habeenkii buu yimaadaa isagoo daalano, isna igama soo doonan, aniguna niyadeedaba ma soo gelin, de maskaxdayda wax ka weyn baaba saaran, laakiin ma aanan dareensiin inaan xaalad ogahay.
Allahu akbar. Haye.
Quraacdii baanu cunay. Quraacdii markaan cunay waxaan ku uri, weelkan quraacdan waxbaan ku tusayaa, miiskan wax rabaa inaan kugu tusee, weelkan inaga gur. Wala miiskan waxay igu miiskan waxaan rabaa inaan wada hadalnaan ku uri, weelkan inaga gur, maalkan aan ku wada hadlayna. Haa, oo meeshaad ilahayd waan tegayna ama miiskay noqotay. Waayo hoo, weelkii buu guro. Intuu weelka jikada ku maqnaayo mashiinka weelka lagu maydho uu ku gurayey, weelka ku gurayey, ayaan miiska waxaan ugu sharaxay sawiradii. Sawiradan aan ugu sharaxaya marka isagoo dhexda haysta, iyagoo dhar caadi xidhan, iyagoo dhexda haysta, isagoo is ag taagan yihiin, iyagoo is ag fadhiyaan, isagoo lugtiisa ku fadhido, isagoo baan miiska ugu sharax.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Miiskii markaan ugu sharaxay ee uu saa u yimi ayuu waxaad moodaa ilmo yaroo qur-aankii intuu gefay macalinkiisu uldhaag halkuu la hortaagan yahay oo kale. Aniguna intaan saa u fadhiistay oon lagu haysto saartay, waxaan eegaya wejigiisa iyo dareenkiisa suu noqdo iyo xaaladiisu say isku bedesho.
Haye, waxaas waa qalad laakiin.
Deedna Cabdilqaadir oo waxaan wuxuu yiri, xagaad ka keentay? Xagii waxaan ka yimaadeen? Xagaad ka keentay? Markaasaan kuri, waayo. Markaasuu, waa gabadh yar abtigay dhalayo, guriga hooyay joogtaayo, hooyaa soo korsatayo, annagay nala soo kortayo, way iska kay jeceshahayo, markasta inay sawiro iyo waxa ayla gashay iska jeclayd. Marka waa inan taayir weeyaan, walaashay weeyaan. Moolaashaa mise wax kale idinka dhexeeya? May, walaashay weeyaan, walaashay weeyaan, walaashay weeyaan. Acuudu billahi min shaytaan. Maalin nin weynoo adiga ku haysta oo indha haysta ayaan walaashay isku qaawinaya, waxaas waaba khalade.
Haye, wacalaykum salaam hablo. Haye.
Markaasaan ku iri, oh, okay. Markaasaan waxaan soo dhigay sawiradii taashka, kuwii badda, kuway isla badaalanayeen, kuway ma garanaysaa dhiindhiinta ahaayeen baan haddana soo dhigdhigay. Waa ka naxay, waana kuli kuwanna. Markaasuu yiri, hooyaday baa igu khasabtay, soori raalli ahow, inaan been kuu sheego may ahayn, hooyaday baa igu khasabtay, hooyaday baa far duceey far habaari tiri, hooyaday baa igu tiri walaalkayga weyn baa diiday, aniga igu khasabtay, waan diidi kari waayo hooyo. Okay, sawiradii intaan saa u ururiyey ayaan idhi waan baxayaa. Markaasuu yiri, ha bixin, halkan daba maxaa samaynaysaa? Makishadaad u socotaa? Maxaad samaynaysaa? Shaydaanka iska naar, isdeji walaal. Waraan baxay, faraha iga qaad walaal, isdeji walaal, shaydaanka iska naar, waan wada hadlaynaa. Halkanuu gab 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 taahaya.
Haye, laakiin maad ka baqan inuu macaan ku dhaco ninkaagi leen naxdinta?
War madaxa Ya.
Naxdinta inuu macaan ku dhaco maad ka baqan lahaa ninkaagii? Waxaas ka ragga laguma sameeyo, hablow, ninku hadduu
Oo muu dhinta xaguu ninkayga ka yahay? Maalintuu naag kala guursado aniga ninkayga ka baxay.
Yaa.
Maalintuu naag kala guursaday ayuu aniga ninkaygii ka guuray. Ninkaygii hadduu yimi igu ekaaday, muxuu iga waayay?
Wallahi Cabdiweli wuxuu dhahay aniga waa tii
Halkaasaan u fadhiyo, halkaasaan u fadhiyo, raalli aan u ahaayo intuu wax baranayo. Markuu waxbarashada kusoo daalaan madaxa saa ugu misaajeyn, intaan saliid yaro diiran u mariyo bal madaxa saa ugu misaajeynayo, shaahiisa iyo sharaabkiisa iyo macmacaankiisa iyo wax kastuu niyadda ku qabto halkaa usoo dhigaya, oon anigoo soo shaqeeya, aniguma wax soo barto kadinka kaga hortegaya, miigu ekaado.
Cabdiweli wuxuu dhahay aniga ku dhacday wallahi taasoo kale. Ilaaha kuu gargaaro, ku soco.
Markuu ii qabtay, walaa istaji, walaan wada hadalno, walaa shaydaanka iska naar baan ku ii dhegeyso, haddaad igu dhegto ta dhacda maanta boolis baa halkaa imanaya, inaan baxaarma kuu roonta. Markaasuu yidhi waayo ord, wuxuu madaxaa iska soo dejisato. Saaxiibaday baan u tegey, waxaan ku ihi madaxaasaa ii xanuunaya, waxaan sameeya garan maayo, talo way iga qabsan tahay, ninkiisa soo leynay, naagtiina uu qaba, warna dhafoor buu ku yaala. Waxay midba waxay igu tiri, walaalay, anigu reerkaaga iska haysaan ku odhan lahaa, bal waxaad samaysaa laba mid: inaynu wadankii tagno, Nairobi tagno, naagta soo rifno, naagta kula soo rifno, oon gebigeeda soo gogoyno, soo qurubno, iyo inaan dalxiis u baxno, madaxa soo dejisato, aan dalxiis u baxno, aan waxaynu israacno oo dalxiis u baxno. Markaa saddexda gabdhood mid lama qabo oo waa garoof, labana waa la qabaayo, caruuray leeyihin.
Haye, hablow, maxaa jeclaan lahayd ninkaagu inuu kula guursado iyo inuu dhinto? Kee jeclaan lahaydin? Bal soo qora.
Walaaha iska dhinto, cawdu billahi mina shaytaan rajiim. Markuu dhinto jannadaan isku guursanaynayo, 4 bilood iyo 10 cashaan u baroor diiqu qaadaya.
Iimaanka beel, ku soco, adigu iimaankaad leedahay.
Yaa waanaan iimaanka beenin.
Haye.
Deedna waxa dhacday, gabdhihii waxay igu dhaheen madaxaan soo dejisano, bal waxa halkaa ka socda sabuurada eeg, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, bal inan keliya hata waxaad iska soo saartaa laba hablood oo isku xigoo leh.
Subxaan Allah.
Ha noolaada, iska guursa.
Subxaan Allah, ilaahu Ilaahu noo naxariiso, ilaahu noo naxariiso, yaa rabbi.
Anaa isku kiciyey.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa marka kubadda dhulka inoo dhiga, haddaba ha dhinto intuu guursanayay. Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, waxa dhacday hablihii markay ku yidhaahdeen dalxiisan tagno, oh haa, dalxiis baan tegaynaa, Mexican u tegaynaa. Waxaan qaadaya mataqaanaa credit cardkii guriga u yaalay oo aanu isticmaalin oo guriga u yaala. Credit cardkii baan qaatay meel kasta. Markaa intaan computerkiisii galay ayaan lambarkiisii inuu lambarka ka bedelay ka dhigo masaan lambarkayga ku qoray, waayo haddii kale markaan meel marsado message buu usoo diraya lacagta intaa leeg inuu qaatay. Inuu emailkiina waa ka bedelo, emailkaygaan ku xidhay credit cardkii, anaa weliba qarashkiinana qabaan ku uri. Credit cardkii baan qaadanay. Hooyaday waxaan ku uri week baan imaanayaa, waxaan aadayaa dalxiis yar baan tegayaa, carruurta iisi hayo. Haye, isagii waxaan ku uri dalxiis baan tegayaa. Markaasuu yidhi haye waaye, tag, tag waaye, tag, madaxa soo dejiso. Hablihii labadii la qabay carruurtoodii baa nimankii kaga tageen, oo inantii kalena xitaa afarteedii waan tagno, Mexican tagno, dalxiis qurux badan ayaan soo qaadan.
Hodan, waxba ka dhex qaylin miyaa?
Anigu waan dareemaya waxa qaylinaya, ituuro soo celi.
Hadda caadi waaye, hadda caadi waaye.
Haa, hadda waa caadi. Waxaa dhacday meel kasta waan mariyey credit cardkii baan meel kasta mariyey, meel kasta waan mariyey, meel kasta waan mariyey. 7 casho oo waxaanu maqnayn.
Waa caadi, caadi ma jiray, lagu dhufeeyey, waxba kaa daba qaylinayeen. Bal hadda hadal.
Haa, mikrofoonka weeyaan.
Ma guri cidlaad ku jirtaa?
Haa, meeshan joogi jiray baan joogaa, bartaydii baan fadhiyaa.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir oo meel kasta waan soo mariyey, meel kasta waan soo mariyey, hadda juusta noqday. Meel kasta waan soo mariyo, lacag 20,000 ah ayaan kusoo jaray. Credit cardkuna de waa meel kasta waa deyn, meel kasta waa deyn, meel kasta waa deyn, isagaa bixinaya.
Haye, goormaa la bixinaya marka?
Credit cardkii, thank you Sagal walaal. Credit cardkii baa waxa dhacday markaan meel kasta soo mariyaan soo noqonay aan guriga nimi ayaan ku yidhi halkaa intaan usoo dhigay baan ku yidhi idhegeyso.
Waxaan doonayaa credit cardkaagii baan qaatayoo lacag deyna baa kusoo galay. Markaasuu igu yidhi, waa caadi inaad aniga ii sheegtaabay ahayd, anaaba lacag ku siin lahay, laakiin waa caadi, dhib ma laha, anaa bixinaya. Ma oga inay 20,000 tahay, wuxuu moodayaa dee dhowr kun, lacag dhowr kuna.
Marka lacagta ma hablahaad ku baashaalaysay macalaha?
Haa dee, hablahaas aniga kuuri anigaa qaba lacagtiina.
Haya.
Hablaha iyaana lacagtooda qabay, hadiyadooda iyo hoteelkooda iyo dalxiiskooda iyo tigidhadooda iyo waxoodaba anaa qabay.
Haya.
Cabdilqaadirow, kaarkii markaan halkaa u dhigay baan ku uri, i dhegeyso, warqadaydii baan rabaa inaad siiso. Markaasuu yiri, warqad ah? Warqad kuma siinayo, warqad kuma siinayo. Waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, gabadhii noloshay la soo bilowday baa tahay, caruurtayda hooyadood baa tahay, adduunka anaa kuu jecla. Jacayl miyaa tiri? Jacaylka layla qaybsanayaad naa kale la aaday jacayl maaha. Jacaylkaas markaad naa kale haweysatay buu burburay.
Haya.
Warqadayda maad isiin? May, kuma siinayo. Waayo, anaa kaa qaadi doono. Xaafadaydii baan tego, hooyadii baan tego, hooyaan warkii eetusar dabada uga galay.
Haya.
Saasuu sameeyey, naag buu guursaday, halkaa ku guursaday, wuu iga qariyay. Naagtii baan soo ogaaday. Waxaan doonaya warqada la iga qaado. Hooyo waxay ku tiri, hooyo, waa nin kuu wanaagsan, waana ninkaad gabadhnimadaadii dee waxa weeyaan gacantiisa gashayee meeshaad ku qoysato ayaa lagu qallajistaa.
Oo horteeda.
Ragguna way damac badan yihiin oo waa godad leh oo naag dayn maayo. Markaa waxaad samaysaa, hooyo macaanay, iska hayso gurigaaga. Waxaan ku dhahay, adigu miskiin baata, miskiinnimadaada waxaaban ka yaabay saad iila hadlaysid. Walaalada iyo aabahay baan tegay, adigu dhegeyso. Walaalada iyo aabahay baan tegay, markaasaan ku uri, ninkii wuxuu igu sameeyey, ninkii wuxuu igu sameeyey waad ogtiin. Markaas walaalada iyo aabahay, muxuu kugu sameeyey? Halkaasuu igaga tegay, naag buu guursaday, ku furi maayo buu yiri, saasuu ii kala tuuray. Markaa warqadaydii ku yidhisi, walaalkii wuxuu leeyay, ma adigu ku kala tuuray? Mid weynoo dee aan princeskiisa ahaayo, in saa lay taabto iyo in madaxa lay xanuujiyo iyo kibirkaayan waxaasoo dhan aan ogolayn oo kii lahaa annaga agteedu ninku kugu qabay, ma waxaasuu kugu sameeyey? Markaasaan ku dhahaa, warqadaydii maan rabso. Aabo, aamo, aamo, aabo. Aabbuhu hadduu arko gabadhiisoo ilmaynaysa, soo ma ogid waa qalbigiisiioo ilmaynaya.
Haya.
Lagama yaabo anigoo jooga inaad ilmayso. Maxaad rabtaa hadda? Go-aan adigoo degan qaado. Maxaa ninkaa kaaga soo qaada? Warqadayda aabo mar labaad ka fikir. Aabo, warqadaydii. Aabo, mar saddexaad ka fikir. Aabo, haddaad idhashoon inantaadi ay warqadaydi ninkaa iga soo qaaday, wax kale ma rabo. Haye buu yiri oo isaguu suuqa ugu tegey.
Haya.
Wuxuu yidhi, gabadheeda adeer, haddaad gabadh kale ka guursatay, inay iyadoo yar waalata ma rabo. Aniguba hooyadeed gabadh lamaan guursan. Madaxa inuu xanuuno ma rabo, inay oydo ma rabo, inay sicilkaambiso ma rabo. Waxaan doonaya gabadheeda warqadeeda inaad siiso.
Haya, aabbahaas wuu khaldan yahay, soo maaha? Habluhu khaldan yahay soo qoreen, maasha Allah. Habluhu xaqay aad u yaqaanaan baryahan. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu yiri, adeer, hooyaday baa sidaa igu tiri, anugu gabadhaa ma rabo. Habeenna qalbigayga may gelin. Wuxuu igu yiri markii hore, wuxuu igu yiri aan warqadda weydiisanayay, wuxuu igu yiri, gabadhaa markaan laabta geliyo adigaan kusoo waranayay, anoo adiga laabta kugu haya. Taleefanka markay iga qabanayso waxaan niyeysanaya anoo adiga aad taleefankii adigu iga qabanayso. Markay i dhunkanaysa islowkiisi siinayso, waxaan niyeysanaya adigu islowkiisi siinaya. In yaroo intaa la ego qalbigayga iyo in yaroo intaa la ego aniga dareemahayga aba kumay lahaynba gabadhaas, xabad kumay lahayn.
Yaa.
Markaasaan ku o markaad koolka qabanayso anaad imiisas waxaaba ii sawirmaysay wejigeedaba, wejigaaga ii dul saarmayay. Taleefonka markaan dirayo adiga taleefonka inaad adigu iga qabanaysaan inagu ku wada sheekaysanayna ii sawirmaysa. Niyadda adaan ku gashanaya markaasaan taleefonka diray. Haddaan niyadda adiga kaa saaron iyada geliyo, taleefonba baan diri karay.
Haye, adkaata.
Heerkaasaan jacaylkaaga kaga taaganahay. Gabadhaana ma rabo, ma doonayo, hooyoun baa qadarin waaye. Oh, aniguna waan soo tijaabinaya baan ku iri, nin baan ana guursanayaa, ifur, aniguna nin baan guursanayaa. Ninka markaan guursado ayaan bal niyadda gashanayaa inaan markaan taleefonka ka qabanayo inaan adiga kaa qabanayo. Anna waan soo tijaabinaya. Markaasuu yidhi, maymay, anigu waxaa waan ka dhintaa, gabadheeda aan guursaday ee aan jeclahay baa tahay, inuu nin iiga kaa dambeeyo waxaas wax soconaya maaha iyo wax caqliga gelaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo aabahay markuu suuqa ugu tegay, aabahay wuxuu ku yidhi, adeer, hooya igu khasabtay, Hooyana waalid bay ahayd, iyadoo halkaa joogtay inaan diidaan diiday. Haddana broseskii baa u socda, way soo dhow yihiin, way imaanaysaa. Marka ay timaado waxaan waa gabadhaasna warqadeydaan siinaya, waan furayaa, waa ballan, la guursan maayo, mar dambe xitaa u tegi maayo. Waxaad samaysaa aabo, gabadha ii maslax, adiguna warqada gabadha sii hay odhan. Adigu kasoo qaad maanta halkaan taaganahay iyo istaag. Haddii hooyadaa oo qof weyna, hooyada waa qof aada u weyn, iyadoo weyn bay anagana dhashay, ay ku tiraahdo waan ku niyadsamahay duco iyo habaar, maxaan samaynahay? Niyadsamaanteedii uun baan siri hooyo hadal hadda ha ku celino, hadalka ha ku adkayn baan u guursaday gabadhaa, laakiin gabadhaa ma rabo oo wallaahiya hadday timaado waan gabadhaas waan warqadeedaan siinaya. Midda kale, gabadhaadu waa inantii la soo tacabtay, waxbarashadeeda heerka sare kasoo qaadatay, inaan anigu qof jira oo muuqda noqdo iyadaa ku lahayd kaalin weyn. Waa gabadhii ila tabcaysay xoolahan ee rabtay inay guryaha ila iibisa, hoteelada ila iibisay, ee baabuurta ila iibisay, taraaga ila iibisay. Waa gabadhii kaaba ii ahayd ee kabaysay. Marka iyadoo waxaasoo dhan ii qabatay, caruurtana ii dhashay, lagama yaabo inaan xumeynaa ka raaco. Waan furayaa gabadhaa markay timaado, waa ballan. Aabbo dee waa ninoo hadalkiisa soo qaadayo uu ii
Haye Faadma, ma YouTube ka daawanaysa adigu? Waxba kaa daawansan qadhay marka.
May, ma daawanay. Sidaan awal baa ahaa baan ahay rooyale mikrofoonka weeya.
Ku soco. Haye guys, caadi ma maqashaan idinku? Ani waxbaan moodayn kaa dhex leeyahay. Ku soco laakiin.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso, awal anagaa maqli jirnay hadalkaas kaa u daba dhacaya, caawa adaa maqlaya ee intaad i tuurto isoo celi.
Iyagoo caadi yidhaahdo ku soco.
Inuu hagaaga laga yaabo.
Hadduu iyagoo caadi iyo caadi aniga iskaga kay baxaysa. Ku soco.
Ha, okay. Cabdiqaadiroo, waxa dhacday halkaa markay marayso, aabahay uu yimid, wuxuu yidhi: "Aabo, ninkaas waa ninku jecel, waa ninku doonaya, waana nin rageed, waana nin hadalkiisa cadaysan kara.
Haye.
Islaantaasana waxaa ka dambeysay gabadhaas markuu keenana uu furayaa, gurigaaga iska dhaqo, reerkaaga dhaqo."
Haye, Igbaad Mustafa, soo dhowo. Haye.
Walaaladayna way ku raaceen, hooyadayna horeyba u taagneed halkaa. Waxaa dhacday hablihii saaxiibadii baan tago, waxaan ku uri talaan idinka rabaa. Waxay igu tiri inantii garoobka ahayd: "Walaal, aniguna garoob baan ahay. Anigu hadda ninkaaga hadduu sidaa yiri uuna ku jecel yahay, taladana adiga uu kaga qaato, intaa khaladkaasna uu sameeyo, gabadha uu furi doono, gurigaaga ha iska dumin baan ku odhan lahaa. Anigu garoob baan ahay, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Nimanka markaad garoob noqoto, ama waxay ku odhanayaan party time aan kugu qabo, ama wuxuu kugu soo gelayaa dan uu kugu danaysanayo, ama wuxuu kugu soo gelayaa caruurtaada madaxa iga galay buu ku odhanayaa. Ka ugu fiicani waa ka caruurtaada ximinaya. Mid Ilaahay sakhire mooyaane, 1% ama 10% ayaa laga helayaa nin wanaagsan oo guur daacad u ah.
Haye.
Laakiin inta kale dan bay kugu soo gelayaan. Waxay kuu arkayaan qof jiiba oon waxba ahayn oo lasoo guursaday oo habar bay kuu arkayaan. Marka annaga waxaan kugula talin lahayn gurigaaga iska hayso. Saaxiibaday saasay igula taliyeen.
Faadma, waxba ha soo wareegina, ninkii waan haysta ma tiraahi.
Cabdulqaadir oo saaxiibaday markay sidai igula taliyeen, gurigii baan imi.
Haye.
Gurigii aan imaadee, ninkaygii warqadii isii aan ka daaya, laakiin nin iyo naag iskuma nihi. Halkaasaan wada seexanaa, waanu kala toosnaa. Halkaasaan wada jiibsanaa, waan kala toosnaa. Uu baxaa, uu yimaadaa, uu soo noqdaa, uu baxaa, uu yimaadaa, uu soo noqdaa. Wiig markaan joogay buu yidhi: "I want to call."
Bas ka kala toosayba.
May, waan kala jeesanaa.
Ha, waan kala jeesanaa. Af Soomaaligii waa kugu khaldan, waan kala toosnaa waxa weeye wax kale wey. Ku soco.
Cabdiqaadir, wiig markaan joognay buu yidhi: "Call baan rabsaa." Callkee? Dee orod naagtaadii u tagoo ka doono. Markaasuu yidhi: "Naag maxaad, Ilaahay ka cabso, anigu adigaan kula joogaa, naagtaa ma rabo, ma doonayo." War waxaadaa lagu dhaxaa.
Haye.
Iska aamusiyo, 3 bilood bay maraysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtu guriga ma shagso." Malaa'igtee? War malaa'igtu maalintaad naagta guursatay nuslaynay bay gurigan ka carartay, malaa'igba ma soo gasho.
Haye.
Haddaanu sidii u kala jiifnay oo uu sidii uu ka lahaa Afartaa bilood show ragga caqligoodu, show ragga maskaxdoodu, show ragga garashadoodu waa marka gurigu u degan yahay ee taleefonkoodii aayar qaadanayaan, bilaa buuqa iyo bilaa qeylada iyo gogosha qabow.
Haye.
Intaa hadday waayaan, kala garashada ka lunta. Afartaa bilood ee uu halkan iga daba qayrinayay, aniga iga daba yuusayay, xaafadii iyo naagtii wadankii uu ka yimi lacag umuu diray.